Soo dhawaada saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa taxanaad xiiso badan oo rajeynay keli doontaan taxanihiini. Maanta waxaa lagu magacaaba Karab Your Life, wuxuuna soo baxay sanadda ku jira 2025-tii. Balse inta muuqaalkiini gudaha kun sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelka iskula dhahdo hadduu hore subscribe coinka balaakan afrotay kusoo gaara muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Haddii intaasi samaysay, aad iyo aad baa umahadsanta daawada. Socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaan aragnaa tarishada filimkeeni, taasoo lagu magacaabo Mijanki, oo ahayd maclimaad isla markaana u socotay inay la kulanto actorka filimkeeni, kaasoo ninka ugu taajirsan duunka oo la yiraahdo Jiin. Markii Mijanka albaabka furto, Jiin wuxuu si xun u qaabiyaa qof. Mijanka waxay egtaa, waxayna ku fikirtaa inuu qof naxariis daran. Kadibna waxay ku tiri, "Hello Jiin." Qofkaas isla markii bilaa in Mijanka ka codsado caawinaad, laakiin Jiin wuu riixyaa, wuxuuna ku leeyahay, "Ma jecel dadka khiyaanada badan gebi ahaanba." Kadib markuu intaa dhaa, Jiin wuxuu ku leeyahay Mijankii, "Dadkoo dhan way ogyihiin qofna halka imaan karin, adig sidee baa ku timaad?" Mijanka waxay leedahay, "Waan ku faraxsanaa kula kulmo, magacii waa Mijanki, waxaana maclimaad." Jiin wuxuu ku leeyahay, "Waxaa taageysay dalkan, waxa u timaad inaad qoto macalinka Kiyaanki, ii sheeg intaa lacag u baahantay." Mijanka waxay leedahay, "Waxaan u diray waraaqada badan qoyska Jiin, laakiin wax jawaaba kamaan helin." Marka ikhtiyaar kale muusan jirin. Jiin wuxuu ugu yaray magaceeda, wuxuuna ku yiri usoo dhawaato. Isla markii Mijanka waxay u dhaqaaqdaa dhankiisa. Jiin ay gacanta ka qabto, wuxuuna ku tuuriyaa fadhiga. Mijanka waxay leedahay, "Mudane Jiin, xishmay, waxaana maclimad mahay xaasid." Jiin wuxuu ku leeyahay, 8 ka mid 10 gabdho halkan waxay u yimaadeen inay noqdaan macalinka qoyska Jiin, adig kalamati. Mijanka waxay leedahay, "Mii habeene damac badan." Markuu ta maqlo, Jiin wuxuu qabtaa jirka Mijanka, wuxuuna leeyahay, "Dharkaaga waxaan ka qaadi waali, haddii halka u timaad adigoo saan u libisan, waa in lagu ciqaaba, ma doonaysana kaa bixi deymahaaga." Mijanka waxay la, "Dharkayga aniga doortaa, maha qaab nolol dadka sidaadoo kalenta ah. Dadka ma ixtiraama, laakiin fadli qiimey, ha igu sameyn waxun adigoo eega dharkayga." Jiin wuxuu ku lacag si fudud siiyo qof, haddii aad dal xiise la sameys markaan ku jeclaan doonaa. Kadib markuu tagay, Jiin wuxuu bilaabayaa inuu dhukada Mijanka, laakiin Mijanka waxay wejigeeda ka jeedisay. Jiin wuxuu u tilaabo gadaal, wuxuuna ku leeyahay, "Dadku waxay ciyaaray khiyaano badan si ay ugu soo dhawaado qoyska Jiin. Haddii aad siis camalta, waxaan kuu sheegayaa mar dambena kusoo noqon halkani." Kadib Jiin wuxuu ka tagay halkaasi. Mijanka ka dambeysa waxayna ku leedahay, "Waan ogayna dhibaato kugu heshiiskani, waan ogaynay sin faa'iido sare jirin, laakiin unugyo badan halkan isticmaalaya." Intii tan akhrinaysa, Mijanka waxay kasoo degtaa jaranjarooyinka. Markii la koonta Jin ayaa qabta, wuxuuna istaagaa si toosa. Dhammaan dadka halkaas jooga istaagaya markay arkaan Jin. Jin wuxuu u sheegay Mijanka inay tagto. Mijanka waxay ku leedahay, heshiiska la saxiixo waxay kugu noqon doontaa khasaare aad u weyn. Jin wuxuu ku leeyahay, "Maxaad u malaynaysaa inaan kuu doortay? Sababta indhaha qurux badan dartooda." Mijanka waxay ku leedahay, tani waxay ka faa'iidayso, sidoo kale waxaana macluumaad wanaagsan. Jin wuxuu ku leeyahay, "Waan jeclaa dadka aqliga badan, laakiin waxaan ka baqay haddii aan xirin abeesooyinka mustaqbalka waxay qanin doonaan." Markaas qofka Jin si xun garaaciyaa yimaaday. Jin wuxuu ku leeyahay, "Markaa maxaa u malaynaysaa?" Jin wuxuu ku leeyahay, "Maclimad ii sheeg sidaan yeelaa, ciqaabtiisu inay noqotaa mid aad u adag." Mijanka waxay ku leedahay, "Geerida waxay u tahay qaab aad u fudud, waxaan ku haya qorshe ku dejin karta caradaada." Jin wuxuu ku leeyahay, "Marka eeshay qorshaha." Mijanku waxay ku leedahay, "Wuxuu ku fashilmay heshiiskaada sax, taasi micnaheedu inuu lacag ka jecel noloshiisa. Maxaad ogolaan weysa raaligelin ka bixi wargeyska siduu aflagaaday qoyska Jin? Tani waxay burburi doontaa shaqadiisa, noloshiisu waxay noqon doontaa mid ku xun geerida." Jin wuxuu ku leeyahay, "Waxaan jecel habkaaga, waxaan rabaa inaad ka fariintaas Libertole." Kadibna wuxuu u sheegay inuu qofkii tago. Qofkii markuu tago, Jin wuxuu u sheegay Mijankii, "Waxaad ruhaantii caqli badan tahay." Mijanku wuxuu ku leeyahay, "Mahadsanid." Jin wuxuu ku leeyahay, "Waxaan kuu qor u baahanahay." Mijanku wuxuu ku leeyahay, "Keli waxaan haystaa qalinka sunaan lagu qurxiyo." Jin wuxuu ka qaataa qalinka, wuxuuna qabtaa gacanteeda, wuxuuna ku leeyahay, "Isdhaqaajinin." Wuxuu gacanta ugu qoraa nambar, wuxuuna ku leeyahay, "Wac lambarka, waxaan kuusoo diray darawal si kuusoo qaado. Waxaan ku siiyey fursad, laakiin ma awoodi doonto inaad ku gudubto sidoo aninkoo kalento." Mijanka wuxuu ku leeyahay, marka heshiiska waa la gaaray. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay tagtaa guriga Jin, waxayna ku leedahay, "Jin, maanta fasalka waqti hore baan imaaday." Jin wuxuu u sheegay maamulihiisa Jen inuu macluumaadda geeyo qolka Giyaankii. Maamulaha Jen sidaa sameynaya. Markii Jen ka baxo qolka, wuxuuna ku leeyahay, "Hadda si toos ugu tag halkani." Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Masina weyn dhaqaaqdaa." Markii hore u dhaqaaqda, markii dib u eegto, ma jiro qof halkaasi jooga. Tani waxay Mijanka lisaa cabsi aad u badan, waxayna sii waddaa inay hor u socoto. Waxay gaartay albaabka, waxayna garaacdaa, waxayna ku leedahay, "Ma gudaha ayaa joogtaa Giyaankii?" Laakiin codka ma soo baxo gudaha. Sidaa darteedii Mijanka wuxuu gudaha gashaa. Markaa ruuxya gadaashii ka yimaana cabsi gelinaya. Mijanka ayaa qabato, waxayna ka saaraysaa dharka wejigiisa. Wuxuu noqdaa Kiyaankii, kaasoo Mijanka looga talagalay in wax barto. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Marabta inay cabsi geliso." Mijanka waxay ku leedahay, "Adigu waxaad kii markii hore cabsi geliyey." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Hanaaqska dakaale fadhiga." Markii Mijanka fadhiista fadhiga, waxa hoostiisii ku jir wax. Markii Mijanka soo qaad, wuxuu noqonayaa mas been abuur ah. Mijanka waxay ku leedahay, "Waa mu filinaysaa samaynayso si haddii cabsi geliso?" Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Ma cabsanaysaa?" Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Waxaan maqlay muddo dheer macallimiin badan halka umaadan wax ka baran, laakiin cabsadaa darteeda iskaga car meeshani." Waxayna ku leedahay, "Waqtiga nagu luminin." Kadib waxay qaataa farka midda, waxayna tuurtaa, waxay niifsaa buugga, waxaana kasoo yaacayaa ayaa badanoo been abuur ah. Kiyaanka waxaasoo dhan samaysay cabsi geliyo. Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Haddii dhammaan kuwaas run ahaan lahaayeen, waan kari lahaa, waan cuni lahaa." Kadib waxay ay taa hareeraha, waxayna leedahay, "Hadda wax walbay dhammaadaan, waa inaan karayna cadowga." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Waad og tahay inaan gelin god libax aan weerin sax?" Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Taasi ma samayn doono." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Waxaad lacag ka jeceshaa noloshaada inta badan." Mijanka waxay ku leedahay, "Adiga kalsooni baa ku qabtaa naftaada." Kiyaanku wuu xanaaqaa. Mijanku waxay leedahay, "Adiga waxbay kama taqaanta aniga, ma gabsa lacag khatar gelinaysa nolosheeda." Kiyaanku wuxuu Kule majaaniskaaga baasiin karto qof kale. Mijonka weydiida Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, markaa maxaa waqtiga nagu luminaysaa? Hayiisha waxaa qaban karto. Mijonka wuxuu ku leeyahay, wax soo bari 20 sano waan oganaadan wiil aad u xun, waxaa taa wiil wanaagsan, keli waxaa nacayb waxbarashada. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, wiilka wanaagsan cidna aan fiirin siinin. Mijonka wuxuu ku leeyahay, taasi waa sababta ugu duwanta dadka kale. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, waaw, mararka qaarkood waxaa leedahay la macaan, taasi waan jeclahay. Mijonka waxay leedahay, haye mudan Jonka dambeynta wuxuu ku hel macalin fiican, laakiin ani halkan wuxuu jeekil inaan lacag kabsado, maxaa yeelay iskuma dayno wax walba. Adigu waxaa rabtaa inaad sidaas sii ahaato, anigu waxaan rabaa inaan noqdo taajir. Markaan heshiis samayno. Markaas waxay islaamaan. Muuqaalka xig waxaana la tusiyaa edarjena Jino suga Mijonkii. Isla markaa Mijonki Kiyaanka wuxuu soo degaan. Taasi waxay ka yeeshaa Jen edarkiisii, sababta waxay maclimadii ugu horeysay ee aan ka baqan ciyaaraha Kiyaankii. Markaa gabar yaraad Fan ayaa imaanaysa. Gabadha waxay aad u jeceshahay Jin. Fan waxay u ordaysaa Jin, waxayna ku leedahay, Jin, waxaa maqanay qof la dagaalanta maanta. Markay Fan aragtay Mijonka way la yaabtaa. Waxay si dhaqso leh u fariistay agta Jin, waxayna ku leedahay, waxaa maqan ninka u gaar ku qiyaamay. Haddii ganacsiga caafimaadka siyaasi samayso ma adkaamayo. Jin wuxuu ku leeyahay, waxay ku aamin doonaa, maxaa yeelay fiir xiriirka waa mid qaali, ma isticmaali karo. Markaa Kiyaanka wuxuu u sheegay Mijonkii maogta gabadha in carruurnimadeena la joogtay. Mijonka wuxuu ku laakiin kuma weydiinin. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, laakiin hadda waxay shaqaynaysaa qoyska Jin, marka waa inay ogataa dhammaan waxyaalaha si aad u tacaasho. Fahma gabar la dabeecad qalafsan, waxayna halkan ku xiran tan yaraanteedii. Haddii gabar kale u timaado Jin, waxay ka dhigtaa nolosheedii mid aad xun. Waxaan taasi ugu sheegay si saaxiibtinimo kalento, wax kale waa adiga. Mijonka wuxuu ku leeyahay mahadsanid. Kadib labadoodii wuxuu soo degaan. Fan waxay Jin weydiinaysaa maxay kaga duutay gabadhan gabdhaha baarka kalento. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, dhegeysa Miss Fan, habeenada ka hadlaysa maclimadayda maa gabdhaha baarka fiirsantaadan hadalin. Fan way xishootaa. Mijonka waxay leedahay, madana Jin, fasalka ugu dhammaada, markaa waan baxayaa. Jin wuxuu ku leeyahay, kahor intaadan tagin qadada cun. Mijonka wuu diidaa. Jin wuxuu ku leeyahay, waxaan sheegay go'aankii ugu dambeeya, maaha inaa warka soo celiso. Markaa Jan yamaan wuxuu ku leeyahay, maalin wanaagsan, qadada waa diyaar. Markii qof walba miiska cuntada tago, Fan waxay leedahay, maanta maxay ugu dhammaan wax walba sidii madaxoo kalento. Jin wuxuu leeyahay, waxaa jecesha waxyaalaha macaan. Wuxuu intaa ku daray, Miss Mijonka waxay ka timaada Shanshan, markii aad bay u jecesha cuntada basbaaska leh. Mijonka way la yaabtaa, waxayna isweydiinaysaa sidee uga Fan way caraysan tahay. Mijonka wuxuu ku leedahay, rajaynay mudajan waa mahadsantihiin. Kadib Jin wuxuu Kiyaanka weydiiyey fasalka sidee buu ahaa maanta. Kiyaanka wuxuu leeyahay, aad baan ku faraxsanahay Mijonkii, adiguna waa inaad jeclaataa, fadlan hay ogola ina macalinka wax baro. Markaa Mijonka yaa qof Jan wuxuu siinayaa biyo. Mijonka wuxuu u jeedaa Fan, waxayna qaadataa biyo, waxayna leedahay, mahadsanid Mujin. Fan waxay eegaysaa iyadoo caraysan, waxayna leedahay, waxaan qiyaasay xirfadaada keliya anigoo eegaya baydabay, maxaa qabataa? Mijonka wuxuu ku leeyahay, waxaana maclimad. Fan waxay ku leedahay, ma ogaan jirta maclimad? Mijonka wuxuu ku leedahay, aabbahay mar walba wuxuu ahaa macalin, markaa tani waa qadarkayga, maanta waxaana maclimad wanaagsan. Kiyaanka wuxuu Fan ku leeyahay, haye gabdhaha qaaliga qoyska Jin waxay mar walba qiimeen quruxdooda, haata raadinta macalin maxaas, taasi waa xeerka qoyska Jin. Wuxuu ku leeyahay sax. Fan waxay ku leedahay, ma u malaynay qurux kaliya ku filan tahay, qofku waa inuu leeyahay xirfado kale. Markii Fan doonaysa inay cunto, Jin ka qaad cuntada, wuxuuna dhigaysaa xanka Mijonkii, wuxuuna bilaabay inuu dhowlo cadeeyo. Fan waxay caraysan tahay. Mijonki waxay leedahay, maana filina muujin cunto la cun doono. Jin wuxuu ku leeyahay, hadda ka hadlin ganacsiga, keliya wax cuna, calooshaada buuxi. Mijonk si degay cuntada afku gelisa, waxay leedahay, waa mid aad u fiican run ahaantii. Jin wuxuu bilaabay inuu cuntada ka tirtiro bismaha Mijonka gacmihiisa. Mijonka wuxuu kale, may anaa samayn doonaa. Jin wuxuu kale ii ogola inaan sameeyo waxaan doonayo. Miss Mijonka waxay leedahay, waan buuxsaman doon baxaya. Jin wuxuu ku leeyahay, sug daqiiqad. Isla markaa adeerjan imaan isigoo wata sanduuq, wuxuuna ku leeyahay, mar waa mushaarkaaga kan. Mijonka wuxuu kale, tan waa ka badanta mushaarkayga qaadan karo. Jin wuxuu ku leeyahay, ma haysto lacagta dagaalkaaga, fadlan aqbal. Mijonka wuxuu ku leedahay baasan. Waxay bilowsa inay tagto. Markaa Fan wuxuu kale, waan ku raaciyaa. Kadibna waxay raacday Mijonka. Markay banaanka yimaadaan, Fan waxay Mijon ku leedahay, ama midna samayn karto waxa kaasoo doonayso, sababta Jin kuu qanacsan yahay, taasi waa sababta halkan u joogto. Markaa Kiyaanka Jin sidoo kale yimaadaan, waxayna ka daawanaan dabaqa kore. Mijonka wuxuu ku leeyahay, aniga xariir la'aan ayaa la leeyahay ninkaasi ama wuxuu jecel yahay. Fan waxay ku leedahay, haddii hadalkaasi mar dambe, aniga aad baan u jeclahay. Mijonka wuxuu ku leeyahay, ujeedka halkan u imaaday keli waa inaan wax bar Kiyaankii, waxaad igu qancisaa darteedii cidna ma dulmin karto. Fan wuxuu ku leeyahay, intaad Jin taqaantaa si fiican. Mijonka wuxuu ku leeyahay, wuxuu dhalay ilmo guulaystay, aniga keli waxaan jeclahay xaqiiqadaasi, keli halkan waxuu imaaday inaan Kiyaanka wax baro, markaa maskaxda ka saar waxyaabaha kale. Kor Jinka wuxuu daawana, wuxuu isweydiinayaa iyadoo gara fiican ma danaynayso lacagteeda. Markaa Kiyaanka wuxuu leeyahay, u sheeg Miss Fan inanteeda xakamayso, ma garna waxay damacsan tahay. Kadib labadooda waxay tagaan. Fan waxay Mijon ku cusubtay xafladda ay qabanayso. Halkaasay ku dhammaanaysa qaybtiini ko taxnihiini. Halka xiga, Mijonka waxay tagtaa xafladda iyadoo la socota saaxiibkeeda Yuji. Isla markaa Jin ayaa halkaas yimaada. Fan waxay ordaysa u tagtaa Jin. Jin wuxuu siinay ubax. Markay aragta Fan way farxdaa, waxayna doonaysaa inay qabato gacanta Jin, laakiin Jin gacantiisa uu diiday, wuxuuna ku leeyahay, adiga halkaa ka tag, in dhaban baa tegi doonaa. Fan halkaasi ka tegaysa. Markaas Mijanka yaa soo qaadata cabitaan, waxayna u timaadaa Jin. Jin wuxuu ku leeyahay, waa ogtay Mijankii in shaqa dhinaca la leeda warshada filimada. Mijanka wuxuu ku leeyahay, kan waa saaxiibka agaasimaha, waxaan halkaa u imaadan wax ka barto qof khibrad leh. Isla markaa Yuji sidoo kalenta leh hello to Jan. Mijanka waxay leedahay, waxa ay siisay fursad wanaagsan, welina maan ku dhimaasanin. Dadkii joogay bilow inay ka hadlaan. Markaa Jin ayaa usoo dhawaad Mijanka, wuxuuna leeyahay, maxay tahay ujeedadaada dhab ahaantii? Mijanka waxay leedahay, anigu waxa qiimeynayso tallaabo kastoon qaada waxay ii sheegi doontaa wax walba. Markaa qof baa u yimaada, wuxuuna leeyahay, waxay u muuqataa in waxna ka dhexeeya labadiina. By the way, sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadal filimka. Jin ma dhegeysto qofkaas, wuxuuna ka tagay halkaasi.
Mijanka sidoo kale u sheegtaa in qofka la dhayo kadibna tagaya. Hadda banaanka Mijanka waxay haystaa hawo cusub. Markaa Jin kadaashii kaga imaanaya, wuxuuna qabtaa u soo dhawaada. Mijanka waxay leedahay, ma aadan tegin miya? Jin wuxuu ku leeyahay, haddii aan tegi lahaa sidee baan arki lahaa bandhigga wanaagsan oo sidaan oo kaleenta? Mijanka waxay leedahay, waxaan halkaa jooga xidigo qurux badan, maxaana kaliya xiisanaysaa? Jin gacantiisu timaha Mijanka marinaya, wuxuuna leeyahay, dabeecadaada geesinimada iga dhigta mid isoo jiidataa. Mijanka waxay leedahay, soo bandhigin, taasi micnaheedu waa inaada caruunin. Maxaa halkaa u timaad inaga soo horjeesato? Jin wuxuu ku leeyahay, sidee baa u malayn kartaa fikirkayga? Mijanka waxay ku leedahay, haddii aad u aragto sidaan ahay way kuu fududaan doontaa, haddii kale kugu adkaan doontaa. Fikirkaaga qiyaastiisuu ku baxsan yahay awooddaada. Markaa Jin wuu dhoola cadeeya, wuxuuna ku leeyahay, mahadsanid. Maalinta xigta Mijanka waxay tagtaa qolka Kiyaanki. Kiyaanki wuu hurdaa. Mijanka waxay leedahay, weli waad hurdaa? Kadibna waxay qaadataa ul, waxayna ku leedahay, Master Kiyaanki, haddii aadan hadda kicin waxaa la seexan doontaa adiga mustaqbalkaada. Kiyaanka waxba ma naha. Mijanka waxay leedahay, waxaan kaa qaadayaa busta haddii aad ka cibayso. Kadib waxay bilaabaysaa taranta ilaa taranta ay dhimasay xitaa ma kaco. Waxay bilaabaysaa inay garaacida ululacaysa. Waxaan ogaanayso nahan Kiyaankii, balse dhab ahaantuu yahay Jin laftigiisii. Jina gacanta ka qabata Mijanka soo jiidaya, taasoo keenta gacanta Mijanka inay ku dhacdo jirka Jin. Ugu dambeyntii labadooda is dhunkadaan. Qalbiga Jin wudugaa, labadooda is eegayaan. Markaa Kiyaanka ka soo baxo hoosta sariirta, Mijanka si degay gadaal u talaata, waxayna leedahay, mudane Jin, sidee ba halka u joogtaa? Kiyaanka wuxuu bilaabay inuu eego labadooda. Jin wuxuu tusiya usha, wuxuuna leeyahay, Miss Mijanka, balanta sidaa ma ahayn, ma waxaa rabta inaad sumcadaro keento qoyska Jin? Mijanka waxay ku leedahay, sidaa ma aha. Jin wuxuu ogyahay gacmaheeda weli jirkiisii yaala. Kadibna wuxuu leeyahay, ujeedkaada sax ma yahay? Markaa Jin weli ata, kadibna waxay eegtaa hoos si dhaqsiya gadaal ugu talaata. Jin wuxuu usha ku fiiqay afkeeda, wuxuuna ku leeyahay, ujeedkaada sax ma yahay? Mijanka waxay bilaabaysaa inay jirkiisa. Jin wuxuu ku leeyahay, by the way, wax ma sameyn. Mijanka waxay leedahay, sidaa maaha, waa waqtiga fasalka, waxaa moodaya inaad tahay Kiyaankii. Taasina maqal Kiyaankii si dhaqsi u leeyahay, ay labadiina soo dhunkateen, waxaan u sheegaya abe. Mijanka waxay leedahay, tani sax ma aha. Jin wuxuu ku leeyahay, laakiin waa run. Kiyaanka wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay wiil daacadda. Mijanka waxay leedahay, mudan Jin, maxaa halkan ka sameynaysay? Jin wuxuu ku leeyahay, wuxuu qabaa qandho sare tan iyo shalay, daawooyinkiisa si fiican uma qaadanayo. Mijanka wuxuu ku leeyahay, marka adiga daryeelay miya? Jin wuxuu ku leeyahay, wuxuu dareemi kule marka wuxuu seexday dabaqa. Kiyaanka sidoo kale wuxuu leeyahay isla arrintaasi. Mijanka wuxuu ku leeyahay, markastoo xanuunsato waxaa dhibaato kale u sameynaysaa naftaada. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, daawad aad bay xanuun badan tahay. Mijanka waxay hubisaa qandhadiisii, kadibna tagtaa. Muuqaalka xiga Mijanka waxay sameynaysaa maraq miro ah, waxayna sidoo kale daawo u qasaysaa Kiyaankii. Isla markaa Jin ayaa u imaada, wuxuuna eegayaa maraqa, wuxuuna leeyahay, aniga xitaa waxaa rabaa inaan cuno. Mijanka ayaa siinaysa halka uu maraqa, waxayna ka tagtaa. Jin si dhaqsi u qaata qaada maraqa, laakiin aad buu u kulul yahay. Markii Mijanka dib u soo eegto, Jin wuxuu istaagay si toos ah. Kadib markii Mijanka tagto, wuxuu bilaabay inuu si dhaqso u tirtiro bishmihiisa. Muuqaalka xiga Jin iyo Kiyaanki waxay tagaan guriga Mijanki. Jinka wuxuu sii fadhiya gaariga banaanka, halka Kiyaanka gudaha gol oo yiraahdo, adiga ayaa sameeyey maraqii miya? Markaa wuxuu yidhi, maxaan kugu casuumay casho? Mijanka wuxuu ku leeyahay, taasi waxayd wax yar oo caadi ah, maaha ina saasoo dhan iguma dhiciliso. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, tago hoos uu sheekan fadhiya. Mijanka way naxda, waxayna leedahay, maxaa mudan Jin ma i casuumay? Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, may, aniga i casuumay, isaga ekeen suu u bixiyo biilka. Mijanka wuxuu ku leeyahay, markan waxaa soo bedelan dharkayga. Isla markaa qof ayaa albaabka soo garaacaya. Markii Mijanka furta albaabka, waxaa soo galay nin bilaabay inuu si xun u dhaqmo. Kiyaanka yaa riixa oo ku yiraahdaa, hooyi, walaal maan kuu joogo gurigani? Ninkii wuxuu bilaabay inuu garaac Kiyaankii. Mijanka wuxuu isku dayay inay kala dhex gasho, balse ninkii yaa riixa, taasoo keentay inay dhacdo oo cagta ka dhaawacanta. Ninkii yaa mar kale bilaabay inuu soo dhawaado, isagoo isku day inuu ku qabsado. Isla markaa Jin kadaalka imaanaya, dhalay ku dhufta ninka madax. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco. Ninkii wuxuu bilaabay inuu halkaa ka cararo. Kadib Jin wuxuu bilaabay inuu daawo mariyo dhaawaceeda. Wuxuu soo dhawaaday, wuxuuna daawo mariyay qoorteeda. Isla markaa Kiyaankii gudaha soo galay, wuxuuna leeyahay, haye, idinka labadiin marba isla jirtaan, marmar ayaad iga fikirtaan. Jin wuxuu ku leeyahay, kuu sheeg taasi. Kiyaanka wuxuu ku labadeen waa dhaawacnay, hadda weli dareenka ida kaliya jira, aniga laba ukun oo kaliya hayay, waana qaboojiyey, cidna ima danaynayso. Adiga waxaa danaysa mise Mijanka intii aniga daryeel lahayd adeerkayga qaaliga ah? Markay tan maqashay Mijanka way naxdaa, sababta ilaa hadda waxay malaynaysa inay hayaan aabbihi wiilkiisa. Si degdeg ayay ku tiraahdaa, maxaa tiri adeer ah? Mijanka wuxuu ku leeyahay, adeer muu ku yahay mise aabe? Markay tan maqalaa Jini Kiyaanka labadoodii waxay yidhaahdaan, maxaa ka hadlaysaa? Kadib Kiyaanka wuxuu leeyahay, ha u fiirsan, xitaa dhammaantoodii waa been. Mijanka wuxuu ku leedahay, waan ogaa, si kastaba haatee adiga waxaa u 30 jir, sidee baa carruur u ekaan kartaa? Markuu tan maqlo Jin si xanaaqi u leeyahay, waxaana ilaatay 4 jir. Mijanka waxay tiri, umalin sidaasi, waxaa tahay nin dayar guul leh. Muuqaalka xiga Mijanka Yuji waxay la kulmay Jonka Donki oo ahaa cadowga weyn qoyska Jin. Jonka Donki si ulkacay u dhiba Mijanki. Mijanka waxay ku tiraa, maxay dhibaysaa? Jonka Donki wuxuu ku yiri, sababtaan ku jeclahay. Pani Jin ya dhammaan arrinta dhegeysanaya. Kadib Jonka Donki wuxuu ku yiraahday, haye, waxaan kaa talaasuli haddii aad cabto tan, waan kaa tagay. Markii Mijan ku dhawaad inay cabto, Jin ee soo gal gacanta ka qabtaa. Jonka Donki markuu arko wuxuu ku yiraahday, haye, adiga martama lagu casuumin? Jin wuxuu ku yiri, sidee baa saas ugula hadli kartaa? Maxaa gabadh u dulminaysa haddii ninta aniga xifaatan? Jonka Donki wuxuu ku yiri, xeerku isbedelaan, haddii Mijanka cabto waxaan sii deynayaa. Jin wuxuu ku yiraahday, dadka fiirmo wax kale wax kuma fahmaan. Jonka Donki wuxuu ku yiraahday, tani waa dhulkayga, haddii aad rabto inaad qaadato waa sii deynayaa. Maxaa uga baqaysaa haddii iida cabto hal dhalo keliya, haddii adiga cabayso saddex dhalo? Jin wuxuu ku yiri, saddex dhalo keliya, taasi afkayga xitaa ma qoynayso. Mijanka wuxuu isku dayay inay joojiso, balse Jin gacantuu saarati iyada wuxuu bilaabay inuu cabo. Markii saddexda dhal U dhameeyo. Jin wuxuu ku yidhaha Mijon, ka fogo dadka khiyaanada leh. Laga bilaabo maanta waxaa ku noolaan doontaa gurigayga. Markaan ayaan arki doona cidda ku dhiirnaa doonta inay kuu soo dhawaato. Mijonka waxay doonaysaa inay la hadasho, balse Jin wuxuu yidhahda waxaan sheegay kama dambeys. Muuqaalka xigta Mijonka waxay u keentaa Jin biyo caano. Jin wuxuu ku jiraa musqusha. Mijonka waxay ku tirahdaa waxaan u imaaday inaan ku arko. Jin si deg usoo baxaa, gudaha usoo gelin, wuxuuna ku leeyahay ayaa waxay ahaayeen dhowr dhorlo keliya, hal xitaa igama dhaqaajin. Mijonka waxay ku tiraahdaa cabitaanka calool maran waa mid aad u xun, marka waxaan kuu keenay canab iyo caano. Isla markaa Jin wuxuu dareema tag. Mijonka waxay ku tiraahdaa waxaan maqlay canabka iyo caano inay caawiyaan. Jin wuxuu yidhi ma rabtaa inaan musqusha taago inay canab ku cuniya? Mijonka waxay ku tiraahdaa taasi maskaxdii kuma soo dhicin. Jin wuu istaagay, wuxuuna ku yidhaahdaa ma hubta in canabka iga fidan qamriga? Labadoodii waxay istaagayaan. Mijonka waxay ku tiri aniga ma, balse canabka waa macaan, tijaabi. Jin wuxuu dib u gurtaa, wuxuuna ku yidhi gacmii wasaq adiga sii. Mijonka waxay wereertaa, kadibna canab bay qaado, bilaabas inay siiso. Jin markuu cunay ku yidhi qamriga canab baa laga sameeyey, sideetan ay fidinaysaa. Mijonka waxay ku tiraahday cabitaanka canab lagama sameynin, kuwa canab bisla. Jin wuxuu ku yidhaahday macana sixir baa soo heshay. Mijonka way qosashay. Jin wuxuu ku yidhi foodan lagaa qosliyo. Markay tan maqsay Mijonka is adkaysaa. Jin wuxuu ku yidhi qosol gabariya doqonta ah dad ma cuna. Mijonka markale qosashay. Mijonka waxay qaadaa caanaha, waxayna ku tiraahdaa samaynta waxay ku timaadaa caanaha. Isla markaa caaniya ku daata dharka Jin. Mijonka si degdeg u bilaabaysa inuu tirtirto. Jin ayaa qabta gacanteeda. Mijonka waxay ku tiraahdaa maxaa dhacay? Waxaad samaynaysa waxba ma hagaajiyaan ee wax bay qasaya. Mijonka ma jeclo ujeedkaada. Markay aragto gacmihii wejigeeda ka jeedis oo tiraahdaa waan ku xumaa mudan Jin. Isla markaa Jin iyo habsiinaya oona qoran nin ayaa soo galay. Jin wuxuu ku yidhahdaa bax. Markuu baxo dhagaha Mijonka wuxuu ku dhagaa badhanka Jin iyadoo ka saara. Jin wuxuu weydiinayaa agaasima muraayada watan saaxiibkaaga miya? Mijonka wuxuu ku tarmay aniga waan cusubnahay. Markaan waxa uu sheegay inuu saaxiibkiisii nafteeda u ilaaliyo. Jin wuxuu naftiisii ku yidhahday isuga faraxsan leeba mahadiska ninkaa saaxiibkeeda ma aha. Kadib Jin wuxuu usoo dhawaaday Mijonka, wuxuuna weydiinayaa noocee wiila jeceshahay. Mijonka wuxuu ku tiraahdaa aniga lacag ayaan ku jeclay wiilasha, iyadoo qoslaysa. Muuqaalka xigjiina hordaya. Markaa Kiyaanka u labisan sidii ruuxa usoo dhawaada, gacanta Jin si kamay u dhacdaa madaxiisa, taasoo sakicisa Jin. Kiyaankana u qayliya. Jin wuxuu soo fadhiisaa si toos, wuxuuna ku yidhaahdaa maxaa damacsanta? Kiyaanka wuxuu ku yidhaahday adeer ma seexan karo, walsanahay. Jinka wuxuu weydiinaya maxaa ka walsan tahay? Kiyaanka wuxuu ku yidhahdaa maad u malinayn in Mijankii maanta sujiisa lahayd. Jin wuxuu ku yidhi taasi baa ka walsan tahay miya? Kiyaanka wuxuu ku yidhi haway qurux badan oo caqli badan tahay, dabeecadiisa dhamistirta ma kusoo jeedin miya? Jin wuxuu ku yidhaha fikir qaldama lihi, adeer sidee bay kula tahay mise Mijankii noqoto hooyadeeda? Isla markaa biyo afka Jin kasoo qabto, waxayna ku daataan wejiga Kiyaankii. Kiyaanka wuxuu ku yidhi markaan ku eeg waxa u muuqataa mid masiirsan. Jin wuxuu ku yidhi maxaa isku keenkeenaysaa? Kiyaanka wuxuu ku yidhi weli kan fikiraysa ma inay noqoto hooyadeeda. Jin wuxuu ku yidhi wax jira ka badan, markaa waqti fiican yimaado qofka hore ee la xasuustaa waa aabahaaga, haddii kale waa abaalaabe. Kiyaanka wuxuu ku yidhi aabahii wuu dheer yahay, wuuna qurux badan, maalqabeen uu yahay, waxaa laga yaabaa in sumcadiisa ka weynta taada Miss Mijankiisna jeclaan doonto. Jin wuxuu yarma seeraa. Kiyaanka wuxuu ku yidhi adiga marka hore isku day, kadibna aabahayga. Haddii idinka nii jeclaan weyso, 2 sano kadib anaa soo qaangaari doonaa, markaasna Miss Mijanka anaa guursan doonaa. Kiyaanka wuxuu sheegay inuu baxay, isagana uu seexdaa. Kiyaanka wuxuu baxay isagoo qoslaya. Jin wuxuu ka qaadaa basta wejigiisii, wuxuuna ku yidhi abaalaaba aniga aad buu qurux badanahay. Halkaasay ku dhammaanaysa qaybtii la taxnahayni. Soo dhawaada saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxniin inoo socday. Qaybtan waxaa waa qaybtii saddexaad taxniin. Waxaa rajeynaa ku raaxaysan doontaan, balse ta muuqaalkeena gudaha kun sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galay channelkan subscribe dhahdo door subscribe ku ahayn dambaleekan afar si kusoo gaara muuqaalada xiisa badan kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysay aad iyo aad baa u mahadsantay daawada. Socod wanaagsan. Qaybtiina laba taxniin waxay ku dhamaatay Jin wuxuu ka qaadaa basaa wejigiisii, wuxuuna ku yidhi awaalaaba aniga aad baan u qurux badanahay. Maalinta xigta waxaana la tusa dhalashada Jin. Jan wuu yimaadaa, wuxuuna yidhaahdaa dhammaan martida yimaadaan. Jin wuxuu weydiin xaggee bay joogtaa Mijonkii. Isla markaas Mijonkii ayaa kasoo degta dabaqa. Jin dhiisi kama qaadi karo sababta aad bay qurux badan tahay. Kiyaanka wuxuu ku yidhi eeg aniga u door dharkan, sidee bay ku tahay? Jin wuxuu ku yidhi silsilada badhanka aad bay u qurux badan tahay. Faa markay aragto masiirta waxayna ku dhowda inay xun sameyso, balse Jin ayaa meesha ka baxay kadib markuu u dhow inuu kuyi keeka. Jaanka dhankalkaasi maalin wuxuuna ku yidhaahdaa dhalasho wacan. Jin markuu arkay Mijonka way baxdaa. Jin wuxuu weydiinayaa maxaalka u timaaday. Joonka dhanka wuxuu ku yidhi anigoo qof waayeelo ka tirsan qoyska TCM waxaan u maadinaa kula duwaldo. Jin uu ka xanaaqaa, kadibna wuxuu dadku u sheegay inay ku raaxaystaan xafladda. Muuqaalka xiga Mijonkii Kiyaanka dhinaca kale fadhiya. Markaa Joonka dhoonka iyo Amaana wuxuuna ku yidhaahdaa oo halkan baa joogtaa? Mijonka wuxuu ku tiraahdaa oo ma halkan baa timaajeen. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu yimaado, balse faanka u keenayso qof si u barto. Dhinaca kale Doonka Jonka wuxuu Mijonka ka codsaday in cabto. Mijonka waxay qaadataa cabitaan, wayna cabtaa. Joonka Doonka wuxuu bilaabay inuu sheekaysta Mijonkii. Kiyaanka wuxuu ku yiri adeer weli tijaabin miya keeka? Markaas keekiyaa ku daata dharka Joonka Doonka. Joonka Doonka waxaa naaqaa, wuxuuna ku yiri gurigeena ma jirto qof idaalka dinuu baxayaa. Mijonka way qoslaysaa, waxayna ku tiraahdaa waxaa tahay wiil caqli badan. Isla markaa Mijonka waxay dareemaysaa waxaan caadi ahayn. Markaasay banaan ku baxda. Jin isaguna yimaadaya, wuxuuna siinaya cabitaan. Labadoodii wacawan. Jin wuxuu ku yiri Mijanka asiisa hadiyad. Markuu Jin fardiyad wuxuu arkay shidii. Mijanka wuxuu ku tiri waxaan arkay adigoo marar badan ku ciyaaray shidaha, balse weligaadii ma isticmaal, markaasaan umalayn inuu jaban yahay, saa darteedii mid cusub aan kuusoo iibiyo. Jin wuxuu ku yiri ma jabo keliya mana cab sigaarka. Mijanka waxay isku dayeen dib u qaadato shidaha iyadoo leh wax kale aan kuu keeni doonaa. Jin wuxuu tuuraa shidihii, wuxuuna ku yiri waa shido keliya, maxay ka dhigan tahay tan? Aad baan u jeclahay. Mijanka waxay egtaa xidigaha, waxayna tiraahdaa waxaa la yiri haddii qorax iftiinto, dayaxna si cad usoo baxdo maalinta qofka dhalashada sanadkaas u fiicnana. Jin wuxuu eegaya, wuxuuna ku yiri waa wax fiican. Labadoodii markii la biicaba, Meyjonk markii cabitaankii dhamayso waxay bilowday inay dareento waxaana caadi ahayn. Jin wuxuu weydiinaya, "Maxaa kugu dhacay?" Meyjonk waxay ku tiraahdaa, "Ama wax baa ku dartay cabitaanka?" Jin wuxuu waray koobka, wuxuuna ku yidhi, "Cabitaanka waa caadi." Jin wuxuu isku dayay inuu taageero, balse Meyjonk waxay ku tiraahdaa, "Iga fogow." Jin wuxuu ku yidhi, "Magsheegshanta." Kadibna wuu qaadaa. Meyjonk waxay ku tiraahdaa inuu dhigo. Jin wuxuu ku yidhi, "Nigma sameyntan rumaysan ma rumaysan." Meyjonk waxay si jecel u egtaa gacanteeda, waxay saartaa dhabankiisa. Jin wuxuu geeyaa gudaha, wuxuuna gelin qobeyska biyaha ku shidayaa isagoo taageeraya hubinaha heerkulkeeda. Meyjonk waxay isku dayday inay baxdo, balse way dhacdaa. Jin wuu qabtaa, wuxuuna ku yidhi, "Adiga waxay kicinaysaa tan waa fidcin aan caadi ahayn, aniga nin baan ahay." Meyjonk way dhukuntaa, labadu is dhukadaan. Kadib Jin wuxuu qaadaa sirrituu geyn, halkaasi isku dhukadaan. Habeenkii sidaasay ku qaataan. Subaxii markii Jin soo tooso, wuxuu arkay silsiladii Meyjonk. Isla markii Meyjonk way soo toostaa, waxayna ka durugtaa iyadoo laga fogo. Jin wuxuu ku yidhi, "Waxaan qaadayaa mas-uuliyadda wixii xal dhacay, balse aniga cabitaanka waxba kuma darin." Meyjonk waxay tidhaahdaa, "Aniga iyo cab cabitaankaaga xaaladan ka dambeeyey." Jin wuxuu ku yidhi, "Waan ogaynaa shuruud adag ahay, balse weligii gabar sida ma dulminin." Kadib isigoo ag fadhiyo ku yidhi, "Maka carray mas-uuliyadda, balse lama si fiican fikir, maskaxda dib u celi. Aniga kasoo koyaa kale wax ku siiyay, ma wax baa cuntay?" Meyjonka waxay xasuustaa cabitaankii Joonka Doonka, waxayna tiraahdaa, "Waxaan cabitaankii Joonka Doonka." Jin wuxuu ku yidhi, wuxuu sameeyey falaan cadeen, balse hawlwalin, cidna uma sheegi doono wixii xala dhacay. Muuqaalka Jin wuxuu fadhiyaa miiska cuntada. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, "Maxaa quraacda maanta u fiicnay? Ma qof baa xanuunsan?" Isla markaa Meyjonka timaada, labadooda wax isqabsqabsi dareemay markay is arkaan. Kiyaanka wuxuu ka codsaday Meyjonka in cunto, bas way diidaa, baxdaa. Kiyaanka wuxuu ku yidhi Meyjonka ma inay fiican tahay maida loo diyaar budhikan. Jin madax yuu ruuxaa. Kiyaanka wuxuu weydiinaya mis dagaashan labadiina. Muuqaalka Darjan wuxuu Meyjon ku yiraahdaa, si Meyjonka waqtiga saxda baa timaada. Jin wuxuu nasin yahay, wuxuu diiday inuu qaato daawada, "Fadlan iga caawi." Meyjonka waxay nafteeda ku tiri, adeerkay wiilka oo isku mid. Meyjonka waxay qaadaa daawadii, waxayna diinaysaa maysa macmacaanka jaamka. Adeer Jin wuu siiyaa. Meyjonka waxay qaadaa daawada, waxayna gashaa gudaha. Waxay taabtaa Jin, aad buu u kulul yahay. Meyjonka waxay tiraahdaa, "Sidan kuma caafimaad, dhakhtar ayaan wacayaa." Jin wuxuu qabtaa gacanta, wuxuuna ku yiri, "Maya, dhakhtar ma rabo." Meyjonka wuxuu ku tiraahdaa, "Markaa ugu yaraan qaada daawadani." Jin wuxuu isku dayay inuu kaco, balse ma awoodo. Meyjonka waxay ku tiraahdaa, "Aniga kaa caawinaya." Markii Meyjonka isku dayay inuu Jin ka caawiso inuu istaago, Jin si adag ayuu habsiinaya. Meyjonka waxay ku tiraahdaa, "Mr Jin, waxaana Meyjonka Mikiyankii sida uma habboona ay qabato." Isla markaa Kiyaankii qalka soo galo, wuxuuna yiri, "Haye, labadiin maxaad sameynaysaa?" Meyjonka waxay ku tiraahdaa, "Kiyaanka waqtiga sax baa timaada. Mr Jin qadho buu qabaa, maskaxdiisa ma fiican, fadlan iga caawin xakameeyo." Jin si xanaaq u muujino diido Kiyaankii. Kiyaanka wuxuu ku yiri Meyjonka, "Aniga qandhaa ka qaaday qofka xanuunsan agtiisa, waan ku aaminay, anigu waan baxayaa." Isagoo sidaas la Kiyaanka baxaya, Meyjonka waxay ku qaylinaysaa. Meyjonka waxay ku tiraahdaa, "Mr Jin, dhakhtar mucay siidaa." Jin wuxuu ku yiri, "Timaha aad bay carabdiin." Kadibna sii daayaa. Meyjonka wuxuu ku siisaa gacanteeda daawada, balse wuu tufaa. Meyjonka wuxuu ku tiraahdaa, "Marka hore qaada daawadani, kadibna waxaan ku keeni doonaa canab sixir soo qortii mariso." Jin sida guud daawada cabaa. Dhammaantana waxay jalad u sameeyey Jin wuusan xanuunsanay. Markuu daawada qaato kadib silmi fiican u fiicnaadaa, wuxuuna tusayaa waalkii. Markii artay Meyjonka waxay ku tiraahdaa, wax ka siiyaa badanta canabka sixirka. Markuu maqlo Jin markale isku dhigay qof xanuunsan, Jin wuxuu ku yiri, "Xal adiga ka codsada caawinaad, maanta naga fogaanaysaa, maxaa dhacay?" Meyjonka waxay ku tiraahdaa, "Ayaa naga sameynaya." Meyjonka waxay bilaadeen masaxda dhiig, labadaas eegayaan. Markii Jin wuxuu qabtaa gacanteeda, wuxuu isku dayay inuu dhukado, balse Meyjon kadib u sugataa, waxayna diinaysaa, "Maxaa sameynaysaa?" Jin wuxuu ku yiri canabka, kadib inuu dhukadaa. Markuu dhunkado kadib wuxuu yiri, "Aad bay u macaanay." Meyjonka way qoshaa, wayna baxday. Jin signa wuu qoslaa, wuxuuna si toos u fariistaa. Muuqaalka xiga, Meyjonka waxay suuqa la aadaa gabarta adeegtada. Waxay eegaysaa qaar, isla markaa naaga halkaa taagan waxay bilaabanaysaa si xun uga hadlaa Meyjonkii, iyagoo kale gabadha nolosheedii waxay ka doodatay lacag iyo waxba kale. Meyjonka aad bay u xanaaqdaa, balse ma jirto, waxayna ka tagtaa meesha. Muuqaalka xiga, Meyjonka waxay ku jirtaa qolkeeda. Markaa Jin usoo galo qolka, wuxuuna ku yidhi, "Macna baad u baxday?" Meyjonka waxay ku tiraahdaa, "Ma xasuustaa?" Jin wuxuu ku yidhi, "Qandhaya qabaa, xasuus lama qabo." Meyjonka wuxuu ku tiraahday markaa dhukatay. Markuu maqal Jin yaaba, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan xasuustaa madax xanuun, balse wax ma xasuusto. Haye, hadda maxaa tiri?" Meyjonka wuxuu ku tiraahdaa, "Waxba." Isla markaa Kiyaankii soo galo, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa maqan haweeney ku dhaqmaysa xun Meyjonkii." Meyjonka wuxuu ku tiraahdaa Kiyaankii, "Tani waa run, dadku haweenka aniga waxaan haystaa habaan ku xaliyo." Muuqaalka xiga, Meyjonka waxaa ku tagtaa tirashada Dhiyaankii. Markii aragto Dhiyaanki waxay tiraahdaa, "Oh, nima ay timaaday qiyaamani dadka ka hadlan." Isla markaa Meyjonka waa dhirbaxdaa. Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa, "Gabari maxay dhirbaxday?" Isla markaa Yuuji hore soo baxay, wuxuuna ku yidhi, "Xabaal noocaad ka soo baxay, maxasaan ugu eg tahay?" Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa Meyjonka, "Waxaa noqota fulay, maxaa ninka ugu soo dartay aragtaa?" Meyjonka waxay tilmaamtaa Yuujina geeska istaaga, waxayna ku tiraahdaa, "Adiga waxaa taa fil labadan ay la timaaday." Yuuji dagaal magala keliya, wuxuu eegi doonaa natiijada. Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa, "Kama tegi doona sidani." Yuuji wuxuu ku yidhahdaa, "Sug marka hore antari lafahaaga," maxaa yeelay markii Meyjonka xanaaqada ka badankooda way jibisaa. Dhiyaanki aad bay u xanaaqdaa, waxayna weerartaa Meyjonkii. Meyjonka waxay qabataa Dhiyaanki, waxayna si xun garaacaysaa iyadoo leh, "Ha umalin adigoo been iga sheeg inaad daacadnimo ku muujin karto. Maanta cashir baan kugu dhigi doonaa." Shaqaalaha meesha jooga dhammaantood waxay daabanayaan. Meyjonka si daran bay u garaacaysaa Dhiyaanki, Dhiyankina way qaylinaysaa. Isla markaa Jiina halkaas yimaado, wuxuuna doonaya gudaha galo, balse u istaaga isagoo yaaba, maxaa yeelay markii ugu horreysay uu arkaya dagaalka Meyjonkii, iyada keligeeda saddexdooda ka adkaanaysaa. Jiin wuu qoslaa markuu arkay Meyjonka, waxay tiraahdaa, "Qof kastoo waxaan iga faafiya sidaa baa u dambeyn doontaa." Yuuji waxay weliba neefsanaysaa marka unbaa inuu wax sharaxaada bixiso. Isla markaa Dhiyanka si xooggan wejiga ugu dhufataa Yuuji. Meyjonka wuxuu ku tiraahdaa, "Sidee baa ku jirnaatay?" Meyjonka wuxuu ku tiraahdaa, "La ciyaari mar dambe." Waxayna qaadataa Yuuji, waxayna ka baxdaa meesha. Joonka dhunk wuxuu ku marti qaadaa inuu cuno cunto hooyadiisii karisay. Markii hore Meyjonka uu diidaa, balse dabadeed u aqbashaa. Markii Joonka gurigiisii tagaa, Meyjonka markii aragto waalidkiisa way naxdaa, waxayna tiraahdaa, "Hooyo, hooyo." Joonka markay aragtay iyadana way naxdaa.
Halkan ku ogaan waalidka Joonka Doonka iyo waalidka Miijankii. Waxaan aragnaa xasuus hore Miijan gurigeeda dab qabsaday. Hooyadii waxay qaylinaysaa iyadoo gargaar dalbanaysa. Qof ayaa umaan, wuxuuna ku yidhi anaga ku caawin doonaa. Hooyadii Miijanka waxay ku tiraahdaa marka hore gabadheeda badbaadi. Qofkii wuxuu qaadaa Miijanka uuna baxa mana soo celinayo. Muddo kadib hooyada Miijanku way badbaadaa, balse aabaheeda u dhintaa markay banaanka tagto. Aabaha Doonka jooga ay badbaadeen hooyada Miijankii, taasna sababta marka la guursatay. Miijanka waxay ku tiraahdaa hooyadii, hooyo fadlan wax yar xasuuso, yaa gurigeena yimaada ka hor intuu dabka bilaabnin. Hooyadii maskaxda cadaadis saarta. Waxayna aragnay xasuuso hore qof kale u yimaana aabaha Miijankii, wuxuuna jeclaan sawirkaasi yar, wuxuuna diinay qiimihiisa. Aabaha Miijanka wuxuu ku yidhaahdaa kana waxaan u hayaa buug xasuus qorka gabadheeda, ma iibinayo. Qofkii wuu xanaaqaa, wuxuuna qabtaa cunaha aabaha Miijankii. Hooyada wuxuu isku dayna dhabarka raac, balse aabaha Miijanka wuu joojiyaa. Qofkii wuxuu yidhi iga iibi, lacag baan ku siinayaa. Aabaha Miijanka wuxuu yidhi waxaan idhi ma iibinayo, ka bax halkan. Qofkii wuxuu yidhi nin waayeelku aan baxyaysu. Hadda hooyada wuxuu ku tiraa isagaa dabka bilaabay. Waxay bilowday inuu yidhi aabaha Joonka dhow wuxuu ku yidhi waxaan ka ilownayn caddim hayno, si taxadar aan qorsheyna dhammaan. Hooyada waxay tiri isaga waxba sameyn, waan hubaa qoyskeena iyo burburiy. Joonka dhow wuxuu ku yidhi ku kalsooni was awoodda wiilkaaga. Kadib dhammaantoodii waxay cunayaan. Joonka dhow wuxuu yidhi kulankeenu ugu reen dareema xiriir la yaab leh, hadda waan ogeynaa walaanahnay. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiina oo taxanaheeni. Haddii halkan noo soo gaartay, aad iyo aad baa maadsanta daawade. Muuqaalka loona garay janalkan iskula dhaho hadduu hore iskula kulanka baleekara farsay kuu soo gaaraa muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsan qaybtiin afar taxanaheeni, balse adiga baleeka farsay marba kuusoo dhacdo. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalkaga waxayna ka tagay saas nabadgelya, baaba saaxiib yaal.